أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حتى إذا شمس بدت كرميحنا صلى لإشراق وقرآنا تلا حزبا فأكثر باتعاذ مع أدب وحضور قلب خاشعا ومرتلا. Waxaan dhexda uga jirnay xikmadihii uu sheikhu raximahullahu tacaala kitaabkiisa noogu sheegayey, kitaabaha kalena iyo axaadiista nabigana uu kasoo guurinayay calayhi salaatu wasalaam. Marka xikmadahaas ayuu noo waday. Wuxuu marka noo waday waktiga oo qofku ka faa'iidaysto, waktigii saa u qaybsan lahayd. Markuu ka soo hadlay ayuu shaqooyinkii qofku uu qaban lahaa waaguba markuu baryaba ayuu rabaa sheikhu inuu noo sheego raximah llahu tacaala. Wuxuu yidhi: xataa idaa shamsun badad, xataa idaa waqtigii badad shamsun qorax ay daahirto, badad hiya shamsadu ay daahirto, ka rumayxina waranyarowgeenna oo kale markay ku daahirto, sallaa caabidku wuxuu tukadaa liishraaqin, lisalaati ishraaqin, salaada la yidhaahdo salaatu ishraaq, wa qur'aanan talaa, wa talaa wuxuu kaloo akhriyaa qur'aanan, qur'aankana wuu akhristaa, xisban buu akhristaa, xisib fa akthara wax ka badan iska akhri maahane, iticaadin maca iticaadin, waana qaadasho micigeeda iyo wacdisamid, mac adabin adab micigeed, wa xuduuri qalbin wa maca xuduuri qalbin, qalbiga soo xaadirintiisa micigeeda, khaashican xaaluu yahay midkii ku khushuucahaya fii qiraa'atihi, wa muratilan xaaluu yahay midkii xasilinahaya liqiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa kariimka. Wuxuu ku leeyahay sheikhu raximah llahu tacaala, haddiiba waagu kuu baryo waa inaad Ilaahay xuskiisa ku mashquulsantahay. Qoraxdu ma kuu soo dhalatay? Xoogaa qoraxdu markay inta soo dhalato qadra rumxin, waran carbeed oo kale odhan jireen, ay soo gaadho, markaas waxaa la tukanayaa salaad la yidhaha salaatu ishraaq. Marka sheikh raximahullahu tacaala, sida culimmad kalena ay qabaan, wuxuu wataa asagu salaatu ishraaq iyo salaatu duxo laba inay kala tahay, saas asagoo u wataa. Laakiin imaamkeena Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay salaatul ishraaq iyo salaatu duxo laba ma kala aha, waa isku mid. Ujeedku marka muxuu yahay? Wuxuu leeyahay asagu markay xoogaa qoraxdu soo baxdo oo wax yar ay soo yaro dheeraato oo inta calaa maa yaraahu naadiru, qofku waxa uu arkahayo waran oo kale xoogaa ay gaadho, salaad la yidhaha salaatu ishraaq tukuu leeyahay. Hadhow barqadii markii la gaaro 3 saac 4 saacna salaatu duxo tuko, isagu saasuu wataa. Laakiin salaatu ishraaq iyo salaatu duxo waa isla mid, waa isku mid fii madhabina. Marka xoogaa markay qoraxdu soo baxdaba laba ragcoo salaatu duxaa tuko. Haddii aa xilliga akmalkaa rabtidna 4 saac 3 saac meelahaas tuko, xilligaas haddaa tukan kartid. Laakiin haddaa isleedahay xilligaas ama waa mashquulaysaa ama waa seexanaysaa, horay iskaga sii tuko. Kow, qur'aan buu haddana akhrinayaa qofku, xisib buu akhrisanhayaa iyo wixii kasii badan ayuu akhrisanhayaa buu. Xataa idaa badat, marka adawaad shardi waa tii la ohan jiray, waxaan lama xariirsadaan waxaan ficil ahayn. Xataa idaa badat shamsun, xataa idaa badat shamsun, qorax markii ay daahirto, badat hiya shamsadii ay daahirto, ka rumayxina sida waran yarowgeena, jam waa rumxigii oo la taskhiiriyo rumayx la yidhi, waran yarowgeena oo kale, sallaa qofkii wuxuu tukanhayaa liishraaqin, lisalaati ishraaqin, salaada le salaatu ishraaq, wa qur'aanan talaa, wa talaa wuxuu kaloo akhrisanhayaa qur'aanan, qur'aanna wuu akhrinhayaa, qur'aankana uun akhriya, xisban buu akhrinhayaa iyo fa akthara wax ka badan, biiticaadin maca iticaadin, wacdisamid micigeeduu ku akhrinaya, maca adabin edab micigeed buu ku akhrinayaa. Oo qur'aanka iska akhri maahan, waa inaad qur'aanka ku fekeraysaa macaanida iyo waxa uu ka hadlahayo, waxa uu kaa reebayo, waxa uu ku farhayo. Wacdi waa inaad ka qaadan kartaa. Wa xuduuri qalbin, wa maca xuduuri qalbin, qalbiga soo xaadirintiisa micigeed, khaashican xaalu yahay midkii khushuucsan, fii salaatihi ku khushuucahay, wa muratilan xaalu yahay midkii akhrinhaya liqiraa'atihi, khushuuca laftiisa qiradana waa lagu khushuucaa. Marka sidaas ayuu yidhi sheikhu raximah llahu tacaala, saas ayuu akrinay. Macnaa qofku markuu waaguu soo baryo waa inuu shaqadaas u qabtaa.
Wadawaau qalbin khamsatun fatilaawatun bitadaaburi lmacnaa walilbadni lkhalaa waqiyaamu leyli watadaruci bisaxar wamujaalasaatu saalixiina alfudala. Markii nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ina min ashicri laxikma, waa kanoo kale wey. Shicirku xikmad ayuu xambaarsan yahay leeyahay. Marka shicirka xikmadda xambaarsan waa midkan wacdiga iyo waanooyinka iyo khayrku ay ka buuxaan. Shiikhu raximahullahu tacaala markii uu noo sheegay waagu markuu baryo shaqada aan ku bilaabayno, salaatul ishraaq inaan akhrisano, qur'aan tukanno, qur'aan inaan akhrino, edab iyo khushuuc in lagu akhriyo, wuxuu rabaa inuu noo sheego waxyaabaha qofka bini aadamka qalbigiisa daaweynaya oo qalbiga cudurka laga daaweynaya muxuu yahay? Jeermiska qalbiga galo xisadku ka mid yahay, xiqdigu ka mid yahay, calool gunudku ka mid yahay, mashquulka muslimiinta cuyuubtooda qofka ku mashquulaa ka mid yahay. Waxyaabaha qofka qalbiga dila oo kale waxaa ka mid ah kibirka, isla weyninka, waxaa ka mid ah cujbiga, isla camal weynida, ru'yatul acmaali wasticdaamuha baa la yidhaha cujbiga. Waxaas daawadoodii baa lagu sheegay. Wuxuu yidhi wadawaa'u qalbin, qalbiga daawadiisu khamsatun shan weeye. Fatilaawatun weeye akhrin lilqur'aani la akhriyo, tilaawadoo bitadabburi lmacnaa, maca tadabburi lmacnaa, macnaha qur'aanka fiirfiirintiisa micigiisa ahaatay. Walilbadni lkhalaa, walkhalaa, walkhalaa'u cidlayn weeye, lilbadni caloosha la cidleeyo, walkhalaa walikhlaa'u bannayn weeye, lilbadni calooshii la banneeyo, oo waa inaa gaajaysanta. Waa qodobka labaad oo qalbiga daaweeye. Wa qiyaamu leylin, habeenkii oo tahajud loo soo kaco weeye, oo lasoo kaco, tahajud loo soo kaco. Watadaruci, tadaruc iyo isbihinbihin weeye, bisaxari fii waqti saxar, waqtiga aroortii ah ilaahay loo tadaruco oo saa u soo wardinayso, ilaahay u baryayso, haddana xilligaas ilaahay inaa isku dhiibto, waa xilliga la faa'iidaysto qofkii faa'iido raba adduun iyo aakhiro. Wamujaalasaatu saalixiina, waa la godhayaa taada. Wamujaalasaatu saalixiina, dadka saalixiinta ah la fariisigooda weeye, saalixiintaasoo alfudalaa, alfudalaa'i ee fadliga lahaayeen, alfudalaa'i weeye. Marka alfudalaa'i hamzada wuxuu uga gooyey waa shicirka daraaddiis. Wamujaalasaatu saalixiina alfudalaa, alfudalaa'i. Markii shiikhu uu soo sheegay salaatul ishraaq qofku inuu tukanahayo, qur'aankana akhrinahayo, ayuu wuxuu rabaa inuu kuu sheego waxyaabaha qofka qalbigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku daaweeyo. Bas wuxuu yidhi wadawaa'u qalbin, qalbiga daawadiisu khamsatun shan weeye. Faltilaawatun akhrin weeye, lilqur'aani qur'aanka kariimka la akhriyo, tilaawadaasoo bitadabburi lmacnaa, maca tadabburi lmacnaa, macnaha ku fikridiisa micigiisa ahaatay. Oo waxaa jira athar ahaabaa jira, ruba qaari'in waalqur'aanu yalcanu. Waxaa jira qof qur-aanka akrinaya laakiin qur-aanka uu lacinayo. Waa qof aan qur-aanka macnihiisa ku fekeray, qur-aanka aan si aan sax ahayn u akrinahaya, wuxuu raba iska samaynahaya, qur-aanka waxa uu ka reebahayo aan ka harayn. Marka qur-aanka akrintiisa waxaa la rabaa qofku tadabburulmacnaa inuu ku fikiro. Maa aamana bilqur'aani man istaxalla maxaarimi. Qur-aanka ma rumaynin qofka qur-aanka wuxuu ka reebay iska banaystaa leh. Maanta oo dhan akhri haddaa rabtid. Imaam Shaadibina wuxuu yidhi wakhayru jaliisin laa yumallu xadiisuhu watardaaduhu yazdaadu fiihi tajamula. Wakhayru jaliisin, mid lala fariiso uu khayr badan yahay, laa yumallu xadiisuhu, warkiisa qur-aanka lagama daalo, watardaaduhu ku celcelintiisuna hee yazdaadu fiihi tajamulan, qurux bay u kordhinaysaa. Meesha marada haddaa dhowr goor xiratay way kaa baabi'in, kitaabkan haddaa muddo isticmaalaysa wuu kaa baabi'in, laakiin qur'aanka akhrinta yatajadadu bikathrati rad, ku celcelintuu kusii qurxoonaadaa waa asaga. Wainamaa kaanat tilaawatu lqur'aani waxay ahaatay alcadiimi min adwiyati alqalbi bay kamid ahaatay, liannahu yansharixu bihaa, qalbigu wuu ku waasic noqonaya, wayastaniiru waa ku ifahaya, wayaxsulu lahu alkhashyatu baa usoo xasilaysa walxusn, laakiin bishardi muraacaati aladabi asaabiqati, waa in qur'aanka adabtiisa la ilaaliyo, adaabtiisa la ilaaliyo, markaas wax ku taraya. Qaala alxasanu albasriyu wuxuu yidhi maa asbaxa alyawma, wallaahi baan ku dhaartay, maa asbaxa alyawma, maanta inuusan waabarays, cabdun addoon, addoonkoo yatlu lqur'aana, qur'aanka akhrinayo, Addoonka oo yu'minu bihi, Qur-aanka rumaysan, ilaa wakahura xusnuhu, murugtiisaa badata, waqalla faraxuhu, faraxiisaa yaraata, wakahura bukaauhu, oohintiisaa badata, waqalla dixkuhu, qosolkiisaa yaraata. Qur-aanka macaanidiisu ku fakerhaya, maantoo dhan ku fakerhaya, soo ma? Wakahura nasabuhu, dhibkiisa iyo tacabkiisaa batay, wa shughluhu, waqallat raaxatuhu wa badaalatuhu, raaxadiisa iyo howlaawanimadiisaa yaraatay. Waqaala Wahb bnu Lwardi wuxuu yidhi: nadarnaa fi hadihi alaxaadiisi, ayaan fiirinay, iyo walmawaacidi, wacdiyaalka, falam najid shay-an, maana helin shayga oo araqa lilquluubi, quluubta ka jilcin og, walaa ashadda, ka daran, istijlaaban, xagga soo jiididda, lilxusni, murugta la soo jiito, min qiraa'ati alqur'aani wa tafahumihi wa tadabburihi. Qur-aanka lagu fikro, macaanidiisa dib loo milicsado, macnaha weyn oo xambaarsan yahay. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaanii waalqur'aan alcadiim. Ilaahay lahaabaa wuxuu ku magacaabay cadiim inuu yahay. Wakaasaa marka daawada koowaad waxa weeye: wadawaau qalbin khamsatun, fatilaawatun, akrin weeye, lilqur'aan la akriyo, bitadabburi lmacnaa, maca tadabburi lmacnaa, macnaha oo lagu fakera micigiisa. Hadda Qur'aanka, alaa bidikrillaahi tatmainu lquluub, qalbigaa ku dega oo ku xasila oo ku iftiima akrinta Qur-aanka la akrinhaya kariimka. Waxaa la yidhi qiso waxaa jirtay, Imaam Axmed Ibnu Xambal ayaa wuxuu arkaa la yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala tajalligiisa ayuu ru'yo ku arkaa la Ilaahay ru'yo ku arkay, Ilaahay sifaadkiisu ugu faydo. Markaasuu wuxuu arkay 99 goor. Markaasuu wuxuu yidhi: mar boqolaad haddii Ilaahay sifaadkiisa iyo tajalligiisa Ilaahay ii daahiro oo aan arko, waxaan leeyahay buu yidhi, Ilaahu maxaa lagugu dhowaadaa? Markii boqolaad ayuu arkay Imaam Axmed ibn Xambal. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahu maxaa lagugu dhowaadaa? Markaasaa lagu yidhi: tilaawatu kitaabi, Qur-aankaygoo la akriyo. Markaasuu wuxuu yidhi: bifahmin am bigayri fahmin? Ma in la fahansan yahaa mase waa inaan la fahansanayn? Xataa waa isla mid. Markaasaa lagu yidhi: bifahmin wa bigayri fahmin, ama fahansanow ama ha fahansanaan, ina aad akhrisid baaba Ilahay lagu dhawaada. Xadiis baa waxaa nabigeena laga wariyay calayhi salaatu wasalaam: man shaqalahu kalaami can mas'alati ucdiitu afdala maa ucdiya saa'iliin. Qofkii kalaamkaygu mashquuliyo inuu aniga i baryana ka mashquuliyo, waa Qur-aankee, waxaan siinayaa kuwa i baryahaya waxaana siin baan siinaya. Qur-aanku waa sidaas wey, saas u weyn yahay Qur-aanka akhrintiisa. Hala laazimo insha Allahu tacaala, aan ku dhegno mar walba Qur-aanka akhrintiisa. Waa qalbiga ayaa ku hagaagaya, Ilahay ku hagaajinaya. Macnaa qisaska Qur-aanka kusoo arooray waa tiro badan yihiin, yaab bay leeyihiin. Walilbadni alkhalaa walkhalaa walikhlaau, bannayn weeye, lilbadni, caloosha la banneeyo. Waa in calooshaadu gaajaysan tahay, markaasaa qalbigaagu nuuraya. Haddaa iska dhereg tahay, haddaa iska dheragsan tahay, dheregtu waxaa la yidhaha albidnatu tudhib alfitna, dheregtu fahmaday baabi'isaa baa. Weliba waxay kaloo la dagaashaa caafimaadka. Kitaab baan waxaan ku arkay, haddii dadka dhintay la waraysan lahaa oo la odhan lahaa maxaa u soo dhimateen, asbaabtii aad sababsateen noo sheega, laba shay bay sheegi lahaayeen baa. Isha bini aadamka iyo wa idkhaalu dacaami cala dacaami, cunto adoo u baahnayn la cunay, cunto cunto lagu dul shubay adoon u baahnayn oo tii hore la yaaban yaad mid kale ku guraysaa. Marka bal qalbi kuu nuura inta u kaadisid, caafimaadkaagii baaba dagaal ku jira. Wuxuu yidhi: facaarun uma caarun uma caarun shaqaa'u lmar'i min ajli dacaami. Ceeb waxaa ah haddana ceeb ah haddana ceeba, saddex goor marka la yidhi shaqaa'ul mar'i min ajli dacaami, qofka in dhib u soo gaaro oo halaag u gaaro cunto uu cunay daraaddeed, dacqur inuu qofku u dhinto cuntada inta iska badan. Marka walilbadni lkhalaa, caloosha la cidlooyo oo caloosha in la cidleeyo. Dadkii hore akhyaarta, Imaam Shaafici waxaa laga sheegay: maa shabictu mundu 16 caaman ilaa maratan waaxidatan. 16 sano ma aana dhergin ilaa hal mara maaha. 16 sano hal marahan ka dhergay buui. Annakuna galab kastaan dheragnaa, soo maaha? Maalin kasta afur ka dheragnaa. Dhibkaasaan haysta. Weliba Ramadaanka cuntada waa lasii badiyaa meesha la yarayn lahaa. Waxaa macquula markii hore qofku inuu subaxdiina wax yar cuni jiray, habeenkiina wax yar cuni jiray. Hadda waa saddex goor ama ka badan. Waa afur, waa casho, waa suxuur, waa qaybo kale ku dhex jira. Marka wixii waxay noqdeen tirada ka batay, saas wey. Oo weliba cuntada la cunahayaa ay tahay bisha Ramadaan bilaa kale ka qarabta, cuntada la cunayo cunto wada borotiin la waa.
Marka qofkii muxuuba soonkii dareema, waaba kasii daree. Shahwo hadduu ka jebin lahaa, wuu uga sii daraya soonku markaas. Marka wainamaa khalaa'u lbadni asna wuxuu kamid ahaaday min aladwiyati, lianna fiihi waxaa ku sugan raaxata alqalbi wasalaamati min altuqyaan. Waxaa ku sugan qalbigaaga inuu raaxaysto iyo kibirka iyo tuqyaanka iyo qooqa inaad ka nabadgeshid. Waxaa kaloo ku sugan khifat lbadan, jirkaagu inuu fududaado, jirkaagu inuu fududaado oo lilcibaadati bana. Waxaa kaloo ku sugan cuntada la isku yareeyo dafcu lamraadi, jirooyinka qofku inuu markaas Ilaahay uu ka difaaco. Wuxuu shiikhu sheegi doonaa dheregta dhibaatooyinkeedana asaga kitaabka ku keeni doona. Waxaa soo aroortay sayidulcamali aljuuc, gaajadu inta camal ay ugu fiicanta. Xadiis waxaa jira nabigeena laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: ina ashaydaana yajrii min ibni aadama majra dam. Shaydaanku bini aadamka wuxuu dhex socdaa dhiigga meelaha uu maro ayuu asna dhex maraa. Fadayiquu majaariyahu biljuuc, meelaha uu ku qulqulahayo marhayo waxaad ciriiri uga dhigtiin gaajo, soo maaha? Saasaa soo aroortay. Marka waxa weeye qalbiga ayaa ku nuurahaya baahida. Wa qiyaamu leylin weeye midka saddexaad, hameenkiioo la soo jeedo oo la qumo. Wainamaa qiyaamu leyli min aladwiyati buu ka mid noqday waxyaalaha qalbiga daaweeye aydan, liannahu mudhibu kaydi shaydaani, shaydaanka hagartiisuu tagsiinaya. Wanaahin can alithmi, dembigana qofka waa uu ka reebaya. Wadaafici daa'i, cudurkana midka ka reeba weeye, can iljasadi, jirka qofka caafimaad buu ka helaya taajudka, salaatuleylka. Ilaahay midka uu ka raadiyahay wey. Wada'bu saalixiina wey. Walmuraadu biqiyaami leyl waxaa loola jeedaa ficlu lcibaadaati fiihi, inaad cibaado ku samaysid, laakiin telefoon inaad ku dhafartid maaha, iyo Facebook iyo Instagram iyo wax lamida inaad ku dhafartid maaha, iyo meelaha kale, bisalaatin aw gayriha, inuu qofku u sheego yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliilan. Maxaa loola jeeda? Qum lisalaati walcibaadati. Marka qiyaamuleylku wuxuu kamid yahay asna waxyaabaha qalbiga Ilaahay qofka ugu daaweeyo kamid yahay. Ha, weliba waxaa la rabaa haddaad ka caado yeelatid inaadan goynin. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam waatuu yidhi: yaa Cabdallah, laa takun mithla fulaanin, hebeloo kale ha ahaan, kaana yaquumu leyla fatarakahu. Ninkaasi hameenkii uu tahajudi jiray waa ka tegey. Marka Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caasow, ninkaasoo kale ha noqonin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaad salaatuleyl ka caado yeelatid waa inaad wado. Iyo watadaruci, hoos isku dhigid iyo tadaruc fi saxari, aroortii maaragta Ilaahay loo tadaruc, tadaruci bisaxar fi saxar. Waxyaalaha qalbiga daaweeya waxaa kamid ah aroortii oo Ilaahay loo tadaruc. Waa xilliga dadka wan wanaagsan. Ilahay muxuu yidhi? Waqaliilu min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Waqaliilun, in yar oo min alleyli kamid ah, ma oo aad u yar unbay yahjacuuna seexdaan. Waqaliilun min alleyli maa yahjacuun, maada qaliilka hore lagu soo adkaynaya ayayse wax yar bay seexdaan. Waqaliilun, in yar min alleyli, habeen kamida, ma aad u yar bay yahjacuuna seexanayaan. Habeenka wax yaroo kamida ma seexdaan. Wabilasxaari hum yastakfiruun, aroorihiina Ilaahay bay u istikfaartaan. Marka aroortii waa xilliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisu soo degto oo Ilaahay uu leeyahay: man yadcuunii faastajiiba lah, war yaa i baryo oon aqbalaa, waman yas'alunii fa uctiyah, war yaa wax iga baryo oo aan siiya, man yastakfirunii fa akfira lah, war yaa iga dhaafitaan dalbo aan u dhaafa. Raxmaadkaasaa soo degaya, Ilaahay nafaxaadkaasu keenaya, waa in laga faa'iidaysto. Wa mujaalasaatu saalixiina alfudalaa, waxaa weeye qodobka shanaad, mujaalasaatu saalixiina, dadka saalixiinta la fariisigooda, alfudalaa ee fadliga leh. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlay mathalu jaliisi saalixi iyo wa jaliisi suu, ninka xun la fariisashadiisa iyo ninka fiican la fariisashadiisa. Ninka fiican la fariisashadiisa waxay la mid tahay buu yidhi nin catar gadoo kale. Ninka catarka gada labay un mid tahay, inuu catarkii saddex mid tahay, inuu catarka kuu mariyo ninka fiican oo saalix ah, catarkii inuu kuu mariyo oo aad carafta heshid kow dheh, iyo inuu kuu haadiyeeyo oo casarkii aad ka qaadatid, iyo in caraftaasi kugu soo haada barafuunka uu gadayo iyo carafta uu haysto. Saddexdaas uma unbaad mid ka helin, soo maaha? Qofka khayr kale ee kaa cibaadada badan, ee kaa daacada badan, ee kaa cilmiga badan, ee kaa Alla ka cabsiga badan, asagana khayrkaasaa ka helaysa, wuu ku jiidaya. Qofka xunna, wa mathalu jaliisi suu'i ka naafiq ilkiir buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninka oo xun la fariisigiisuna waxay la mid tahay adoo la fariisatay nin birta tuma oo kale, oo bahalkii buufanaha la oran jiray.
Bahalla waxaa jira nimanka oo birta tuma ay harko oo saa iskugu soo riixayaan oo dabka ay ku holciyaan baa jira. Kiirkaas buufanaha ninka buufayo afuufayo kaloo lamid yahay. Marka in gaara bidhood uu kaa soo gaado, dhimbila ay ku soo gaaraan, uu ku dharka kaa gubo, iyo inay qurun kaaga soo uro, labadaas unbaa mid noqonaysa, soo maaha? Marka qofka xun la fariisigiisa waxaasaa laga dhaxlaa, qofka fiicanna waa lagu faaya. Wamujaalasaatu saalixiina, dadka wanaagsan la fariisigooda, liannahaa tuurisu liqtidaaa bihi, waxay dhaxal siisaa in lagu daydo, fii afcaalihim wa aqwaalihim wa axwaalihim, iyo xaaladahooda ay qowlka inoogu dayto. Watadcuu an laa yardiya linafsihi an yaqsira, waxay qofka ugu yeeraysaa an laa yardaa linafsihi, naftiisa inuusan uga raadi noqon inuu ayaka meel ka sokayso ku dhaco. Qofkan khayrka badan markaad la socotid, maanta dambe adna waa dadaalaysaa, sheekh, ha adna waa dadaalaysaa, laakiin qof xun haddaad la socoto waa kaaga sii daraya. Aan sii wadno. Wala qaari'un wala xaafidun yatakhallaqu bimaxaasini shiyami aradiyati mukammila. Meeshaas marka waxaan ku saxaynaa wala qaari'un, laamtu waa laamulibtide ee laamta xuruufu jarka ka mid ahayd maaha, waliqaari'in maaha, laakiin waxa weeye wala qaari'un, laamta waa la kordhigaya. Wala qaari'un, qur'aanka midkii akhrinhayay oo akhrisanayay, iyo wala xaafidun, qur'aanka kii xifdisnaa. Nina wuu kor kama yaqaana, kuu akhristaa. Nina wala xaafidun, kii xaafidka ahaa, yatakhallaqu wuu ka dabeecad dhiganahayaa, kullun minhumaa, labadooda mid kastoo ka mid ah, bimaxaasini shiyami, dabeecooyinka kuwooda wan wanaagsan ayuu ka dabeecad dhiganaya, shiyamtaasoo alradiyati almardiyati laga raadi noqday, mukamilan xaaluu yahay midkii dhammaystirhayo tilka almaxaasin, maxaasintaa mid dhammaystira xaal. Wala qaari'un, ninkii qaari'ul qur'aanka, qur'aanka yaqaan, iyo wala xaafidun, qur'aanka midkii xifdisnaa, yatakhallaqu wuu ka dabeecad dhiganahayaa, kullun minhumaa, mid kastoo ka midihi, bimaxaasini shiyami, dabeecadaha kuwooda wan wanaagsan, shiyamtoo alradiyati almardiyati laga raadi noqday, mukamilan tilka almaxaasin, maxaasintaas xaaliga midka dhammaystiraya. Sheikhu raximah llahu tacaala lamaa waqaca alkalaamu, markuu ku duldhacay, calaa qiraa'ati alqur'aani, naasaba wuxuu u munaasabeeyey an yadkura, inuu xuso, maa yanbaqii lilqaari'i, qofka qur'aanka akhrinaya waxa laga doonayo inuu ku sifoobo, an yatakhallaqa bihi wayatasifa bihi xaala alqiraa'ati. Faqaala: wala qaari'un wala xaafid, yacni an inahu yanbagii lilqaari'i, waxaa u habboon, iyo walxaafidi, an yatakhallaqa bimaxaasini shiyam, ay alakhlaaqi aradiyati, inuu ka dabacad dhigto, allatii bayanaha alqur'aanu alcadiim wasunnatu shariifatu, sunnada shariifada cadays. Marka qur'aankan aqaanaa keliya wax ma tartee, qur'aanka dabeecadihiisii ma oga dhaqantaa? Adiguse laftaadu sidii nin qur'aan yaqaana ma u dhaqantaa? Mise waxaa tahay Soomaalida maogta inta badan qur'aanka waa yaqaani, nimankii la sheegay oo kale miyaa tahay oo ku ag subcinahayay, muxuu ahaaye, ma bisbaaro agteed, kuwa subac ku jiro oo isbaara u taallaa la sheegay, baabuur la soo istaagay oo la isyiri waa culumo meesha wax jooga. Soomaalida marka inta badan qur'aanka waa yaqaanay. Nimankii oo jamhadaha iyo galay baan rag nin ka mid a ii sheekay. Marka wuxuu yidhi dadka jamhadaha galay oo dadkii dadka Soomaalida islaynhayay galay laba qaybood bay ahaayeen. Qaybo waxay ahayd dadkii wadaadada ahaan jira oo qur'aanka iyo dhigtay oo qur'aanka iyo la baray. Qaybna waxay ahayd dad ayagoo xoolo jira oo meelaha iska jooga jamhadda kusoo biiray. Markii fisqigii iyo dadkii dilidiisii iyo naago iyo balaayo dhan la dhex galay, 100 goor waxaa liitay kuwa awal wadaadada ahaan jira. Qur'aankaa ku rafanaya mogta, qur'aanka yaqaaneen. Kuwa awal wadaadada ahaan jira oo qur'aanka ka tegey maba ka celin kartid buu leeyahay xaaraanta iyo balaayada. Hadduu rabo qaar baa aayad u daliilsanaya, ilaa qur'aankiibuu yaqaana mogtahay, mana lagu caanfalo, asaa kaaga sii daraya marka qur'aanka. Marka dhibkaasaa dhacay. Inkastoo mararka qaar hadduu qofkaasu soo laabto qur'aanka hore uu yaqaano oo u baxsanayo. Soomaalida marka qur'aanka ay yaqaaneen wax badan buu u taray, dad badanna halaag baa ku dhacay. Dad badanoo waxaa jira inta qur'aan ka tageen oo carabi iyeen oo carabi iyeen waa dambe Ilaahay soo hanuuniyo, misxafkiisa la soo baxay, suu u kickicinahayuu maanta dambe qur'aanka usoo laabtay, suu nin fiican oo toosan. Marka dad badan saasaa jira. Marka qur'aanka Ilaahay hanugu xifdiyo. Dabeecadaha qur'aanka marka fiirinayno, wadaalika dabeecooyinkaasi ka zahaadati dunyaa, adduunyada laga zaahido wey.
Kow, watruk ka tag mubaalaatan oo aabayeelid bihaa bidunyaa loo aaba yeelo wa biahliha kadaa kalmadkuura xaal lamid yahay sahaadatu dunyaa muqallilan minhaa adduunyada xaalaa tahay midkii iska yaraynaya. Oo nabiga ducadiisa waxaa ka mid ahaa mutaqallilan minhaa adduunyada midkii iska yaraynaya xaalta. Nabiga ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa allaahumma ajcal risqa aala Muhammadin, risqa aali Muhammadin quutan. Ilaahow reer Nabi Muxamed risiqooda ka dhig quud ay markaa cunahayaan. Saasuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Risiqa Nabi Muxamed iyo ahalkiisa ilaahu ka dhig wax un markaas ay cunaan. Adduunyo kale nabigu ilaahay kama baryo. Maali weli dunyaabi. Nin baa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay waa ku jeclahay buu. Markaasuu ku yidhi faacidda lilfaqri tijfaafan, faqriga meesha uu ku fariisto inaad noqotid u diyaar garow. Marka Ilaahay baan jeclahay iyo rasuulkaan jeclahay waa iska dharagsanaanaya, isku meel ma gasho. Wadaalika shiyamtaasi ama watilka shiyadaasi ka suhaadati dunya, adduunyada laga saahido wey. Watruk ka tag mubaalaatan oo aabayeelid bihaa bidunyaa loo aaba yeelo wa biahlihaa kadaa kalmadkuura xaalo lamid yahay mutaqallilan minhaa adduunyada midkii iska yaraynaya xaalata. Akhlaaqda qofka qaari qur-aanka laga rabo maxaa kamid ah? Adduunyadaba inuu ka zaahido iska tago oo adduunyada usoo aabayeeli, ahalkeedii ayada midna usoo aabayeeli. Qur'aanka kariimka uu xambaarsan yahay in uusan dullaynin oo meel liidata uusan uga shaqayn qur-aanku xambaarsan yahay. Marka meesha waxa weeye shuruucun fi bayaani shiyami walakhlaaqi alxamiida, dabeecadihii wanaagsanaa ayaa la caddaynaya. Yacni wuxuu ujeedaa ina min jumlati alakhlaaqi alxamiidati waxaa kamid ah azuhaadatu fi dunya iyo wa tarku lmubaalaati biha wa biahliha xaala kownihi mutaqalilan minha, soo iska yaraynaya. Wakada asakhaa waljuudu uma makaarimu akhlaaqi uma dalaaqatun laa khaatilan. Wuxuu yidhi wakadaa waxaa lamid ah asakhaau deeqsinimadii, waljuudu deeqdii, uma makaarimul akhlaaqi dabeecadaha kuwoodii wan wanaagsanaa, uma dalaaqatun waa la godhayaa, makaarimu baad ku cadfan tahay, uma dalaaqatun furfurid lilwajhi la furfuro, laa khaatilan laa takun ha ahaanin khaatilan dhagarow oo nin wejigiisuna furfuran yahay hoosna kaa khiyaanahaya ha noqon, khaa'inkaasoo kale ha noqon. Wakadaa waxaa lamid ah asakhaa sakhinimadii baa lamid ah iyo waljuudu deeqdii, uma makaarimu lakhlaaqi dabeecadda mideedii wan wanaagsanayd, uma dalaaqatun furfurid lilwajhi la furfuro, laa khaatilan laa takun ha ahaanin khaatilan dhagarow ha ahaanin. Qaala fi sharxi wuxuu yidhi walaa farqa bayna asakhaa'i waljuud ilaa ana alawala midka hore sifatun casiiziyatun wey, sifatun qariiziyatun, macnaa waa sifo qofka Ilaahay subxana wa tacala iska abuur, waa sakhaa ahay yatadaraqu ilayha riyaa baa ku soo bixi kara, liannahu yanbacu min anafsi ayuu kasoo yatadaraqu ilayha ru'ya liannahu yanbacu kasoo raqo min anafsi azakiyati almurtaficati can adaa'i acwaas. Marka waxa weeye waa inuu qofku dabeecadaha fiican oo uu ku dabeecad dhigana maxaa kamid ah sakhinimadii iyo deeqsinimadii iyo makaarimul akhlaaqa, dabeecadaha wan wanaagsan. Maya qur-aankii baan aqaano, qofkaan rabaa caayahayaayo, waxaan rabaan iskaga hadlahayaayo, waxaan rabaan sheegahayaayo, anoo qur-aankii xambaarsan, lama ogola taas. Wakadaa waxaa lamid ah asakhaau deeqsinimadii iyo waljuudu deeqsinimadii, uma makaarimul akhlaaqi dabeecadda mideeda wan wanaagsan, uma dalaaqatun furfurid lilwajhi la furfuro, laa khaatilan laa takun ha ahaanin khaatilan, ha qof dhagarooba ha ahaanin oo dadka macnaha ku khiyaanhaya wejigiisa, laakiin hoos qalbi xun oo dhagar badan oo shaydaannimaha ku jirto. Bimakaarim alakhlaaqi kun mutakhaliqan liyafuuxa misku hanaa'ika alcadri shadi wanfac sadiiqaka in aradta sadaaqatan wadfac caduwaka bilatii faida aladii. Markaas wuxuu yidhi bimakaarim kun ahow mutakhaliqan midkii ka dabeecad dhigta bimakaarim alakhlaaqi dabeecadaha kuwooda wan wanaagsan, liyafuuxa miskun liyafuuxa suu soo udgo miskun hanaa'ika ammaantaada udugeedu kaasoo alcadiri ee udgahaya ashadii ee sii carafta badnaa. Wanfac sadiiqaka saaxiibkaaga anfac in aradta haddaad doonayso sadaaqatan saaxiibnimo, wadfac caduwaka cadowgaaga waxaa ku difaacdaa bilatii faida ladii kulaha waa war isku googooyey, bilatii khasladii hiya axsanu wanaagsan, faida ladii midkii marka baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiimun saas ka wada faida ladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Marka sidaas waa.
Laa khaatilan ha ahaanin dhagarow, laa takuun, laa yakuunu khaatilan ma ahaanayo, ay khaadican wey. Wahuwa aladii yadharu khilaaf, waa qofka waxa calooshiisa uga jira iyo waxa uu afkiisa ka sheegaya ay kala duwan yihiin. Marka qofkaasoo kale khaatilka ah ha isku ahaanin. Aadaabtii marka waxaa naloo wadaa qaari'ul qur-aanka iyo xaafidka qur-aanka akhris. Walxilmu uma asabru uma tanazuhu camaa danaa min maksibin mutajamila buu. Walxilmu dulqaad weeye, uma markaas bacdigeed asabru sabr weeye, uma tanazuhun ka dheeraansho weeye, camaa danaa wixii dhowaaday, wixii liitay oo min maksibin shaqo ah uu qofku ka dheeraado, mutajamilan xaalayo midka isqurxinahaya. Soo qur'aanka kariimka ma taqaanid, shaqo xunxun ha ka shaqaynin. Maalan inaad noqotid ninka qashinka qaada iyo godka qashinka ninka qodo iyo waxyaalahaasoo kale inaad noqotid. Hadday xataa suurtagal tahay oon danta kuu qasbo, waardiyaha noqonin. Waardiyaha laftiisu shaqo fiican ma, laakiin hadda waxaan u malaynayaa dee shaqooyinka la isku eexiyuuba kamid yahay waardiyanimadii. Marka hadda iska duruuf adag qofka inuu geyso waa laga yaabaa, laakiin qof qaari'ul qur'aan oo qur'aan kariimka xambaarsan xaaris waardiyanimo inuu noqdo uma qalanto. Xataa gabadhaadu kukuf ma noqonayso ninka waardiyaha iyo ninka shaqada fiican ka shaqeeya. Waxaa ku hooseyso, darajo hooseysa ninka waardiyaha gabadhiisa. Marka qofka dee dan waa gaar inay ku qasabto, laakiin shaqooyinka hooseysa inuu iska ilaaliyo. Walxilmu dulqaadkii weeye, uma sabru sabarkii. Qofka qur'aanka yaqaan waa inuu dulqaad leeyahay, oo qof dadka ama qur'aanka ardadu barahaya ha noqoto ama wax walba ha noqoto. Macallimiin waxaa jirta markay qur'aanka dhigayaan ardadii waa habaarahayaan, mararka qaarna waa caayahayaan. Marka ardadii dhexdeeda naynaasay isku yeelanaysaa, ay isku caayaan weligoodba intay nool yihiin. Waxaa macquul naynaas in badan kamid macallinku inuu bixiyey ardadii markuu ku xanaaqa macallinka. Marka waa laga fiican yahay. Walxilmu dulqaadkii weeye qofka qur'aanka xambaarsan, uma sabru dulqaad, macnaa sabarkii weeye. Xilmigu waxa weeye allaa yucajila bilcuquubati, macnaa qofku inuusan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la yidhaha xaliim weeye, mogta qofka caasiyo cuquubada uma soo dedejiyo. Qofka kalena waxa weeye xilmiga kale oo dadka bini aadamka waxa weeye tarku alcajalati wata'ani fi lumuur iyo wasicatu sadri baa la yidhaha. Xilmigu waxa weeye inaadan degdegin, umuurta ku degdegin oo aad daahsan tahay ka joogto iyo qalbigaaguna waasic yahay. Uma sabru sabarkii weeye. Sabarku waad og tahayoo tajarucu lmaraarati min qayri tacbiisin baa la yidhaha. Waa inaad qaraarka dhadhamisid adoo weji tubinna aan laqdid. Sabarku waa tuu saddex qodob u qaybsan jiray: asabru cala almasaa'ib, wasabru cala almacsiyati, wasabru cala daacaati. Daacooyinka lagu sabro, daacada Ilaahay inaad ku sabartid, macaasida inaad ka sabartid, masiiba hadday kugu dhacdana inaad ku sabartid. Marka sabarkaasna waa loo baahan yahay. Uma tanazuhun hufnaansho weeye camaa danaa, wixii liitay markaas aa iska huftid oo min maksibin shaqa ah. Shaqooyinka liiliitana waa inaadan ka shaqaynin, sida shaqooyinka haddeer aan sheegaynay oo kale. Maxaa yeelay shaqada xun sharaftaada oo dhan ayay hoos u dhigaysaa wey. Wa mulaazamaatun lisakiinati walwarac wa khushuucihi wa tawaaducin mutakamila. Wa mulaazamaatun laazimid waaye, wa mulaazamatun baa loo jeedaa. Wa mulaazamaatun ay wa mulaazamatun laazimid weeye lisakiinati, xasilooni qofka uu laazimo. Macnaa qofka qur'aanka kariimka yaqaan qof fudud oo daysh qaba isagoo dhan haba meel ku dhacahaya waa inuusan ahayn. Waa in qur'aanku qofka u kordhiyaa deganaan iyo xasilooni iyo sharaf, waa inuu kordhiya. Wamulaazamaatun laazimidu way lisakiinati, xasilooni laazimo iyo walwarici xalaal miirasho, walwarac xalaal miirasho. Qur'aanka kariimka soo ma xambaarsanin, waxyaalaha shubhooyinka iska ilaali, xaaraanta iska ilaali, geela la soo dhacay iska ilaali, maaragtaa dadka guryahooda la dhacay dadku ku jiraan iska ilaali. Qur'aankii baaba xambaarsanta. Nin oo waxaan arki jiray aad u tuugo badan, tuugo lagu salladay, wax kasta xadahaya. Marka ninkaas waxay yidhaahdeen hameenkii uu dhashay baa abtigiis baa geel la soo dhacay cidda usoo hooyaan. Geelii la soo dhacay caanihiisi baa lagu habay. Marka geel la soo dhacay soo boolida caanihiisa laguma habin. Intuu nool yahay tuugo unbuu iska wadaa. Marka qofuu dhaco iyo qofuu wax ka qaato iyo wuxuu mardame imtixaan wey. Marka ilmaha balaayo laguma anqariyo. Waxay kitaabo qoraan ninkii la oran jiray Xajaaj ibnu Yuusuf markuu dhashay hooyadiis naaskeedu diidaa uu ka dhaartay. Nin marka faalshow baa loo tegey, markaasuu yidhi wiilkan dhiig in la kabisiiye maahane Caanaha naaska hooyuu si kale ku cabi maayo. Dhiig baa inta u soo qaadeen bay ku anqariyeen. Marka Xajaaj ibnu Yuusuf markuu soo weynaaday wuxuu noqday safaak lidam. Markuuba indhaha soo kala qaado qof dhiig inuu ka daadiyo iska rabaa. Intaad ogtahay buu dad dilay, asxaab iyo taabiciin iyo awliyo iyo akhyaar baabah buu dadka ka dhigay. Marka ilmaha balaayo haddii lagu anqariyo, man shaba calaa shayin shaaba calayh. Qofku shay hadduu ku barbaaro isagu ku duqoobayo, weligii saas wadaya. Dhiiggaas unbuu rabaa in la daadiyo weligiis alihiis. Xajaajna saas ku dhacdaa. Wamulaazamaatu marka laazimid wey lisakiinati xasilooni laazimo iyo walwaray xalaal miirashadii. Inaad xalaal miiratid Qur'aanka Kariimka oo xambaarsan tahay ka xishootid. Maahana qof wax walba iska qaata. Maantay xoogaa faa'iidaha laga helahayaaye, hadday rabta ribaha ku jirta noo soo qaad, xoogaa faa'iidaha ku jirta, wallaahi dhiil fiican baa ku jira. Laakiin yamxaqu Allahu ribaa wayurbi sadaqaata, Ilahay ku yidhi. Ilaahay isagaa ribada barakeeda tirtirahay. Wa khushuucihi, khushuucidiisa weeye. Aadaabta waxaa kamid ah qaar inuu qof khaashica yahay iyo wa tawaaducin hoosdhig, mukamilan xaal uu yahay midkii dhammaystiraya bihadihi sifaati, sifooyinkan. Sifooyinkan waa inay ku dhammaystiran yihiin qofka. Oo macnaha qofka Qur-aanka yaqaana qof isla weyn oo is yidhaahda aniga nin subac toosisa ayaana oo subaca aad u yaqaana, macallin hebel baa leeyahay la ima hormaro, lama rabo. Qof tawaaduc badan waa inuu yahay. Qur-aanka haddaad taqaanid waa inuu tawaaduc iyo deganaan iyo Qur-aanka waxa kaa dhiman inay ka badan yihiin waa inaad ogaataa. Waxaa jiray hadda ka hor wadaad ayaa jiri jiraa layidhi. Marka wadaadku macallimiintu la socon jiraa layidhi. Xilligaasna macallimiinta waxaa iskaga jiray qaar aan Qur-aanka kor ka wada aqoon, laakiin dugsi dhiga. Marka dadkiibu nafta u keenay. Marka qaar baa dugsiga markay maqlaan kasii tegi jiray dugsiga. Waagii dambe baa macallinkii asagana rag ku soo baxay, nin shiikha oo laba nin oo culamo caalimiina oo Qur-aankana yaqaana, axkaamta Qur-aankana yaqaana, baa waxay yidhaahdeen, haye, waa subcinaynaa bay yidhahdeen. Bas macallinkii Qur-aanka aayad markuu qaataba xugun baa lagu qabsadaa. Maya macallin, meeshaan waxaa ku jira xugum hebel baa ku jira, meeshaan ibdaal baa ku jira, meeshaan tasiil baa ku jira, meeshaan ikhfaa ku jira, meeshaan qunnaa ku jira, meeshaan isaan. Maalintaasuu dad dambe oo uu gardaraystay iska daayay, marka iska jooji. Marka adiga haddii waxaa la yidhi xooggaagu uu tan yahay, ninuu laba tan yahay uu kuu geynayo. Adiga haddaad xoogaa Qur-aanka aad taqaanida aada aayad gafin, mid toddobada qira ku akrinayaa maanta dambe ku tegaysa. Markaasuu kuleeyahay, haye, saan iyo saan iyo saan ka waran. Waxaadan weligaa maqlin, aadan moodinba xataa Qur-aanka inay ku jiraan. Marka waxaa fiican tawaaduca fiican. Marka qofku mar walbe adiga mustawahaaga haddaa qof iska mutawaadica aad tahay, waa iska soconaysaa. Qofkii rabaa kaa aqoon badan, qofkii rabaana kaa aqoon yaraada, laakiin waa inaad adigu aaminsan tahay inaad dadka ugu aqoon yar tahay oo aadan isla horreyn. Waayahay, wa mulaazamaatu marka laazimo weeye lisakiinati lawaazimo walwarici iyo wa khushuucihi, khushuuciisa inuu laazimo weeye, wa tawaaducin mutakamilan xaalaa tahay midkii dhammaystiraya bihadihi sifaat. Walaqasi shaaribihi wa mulaazamaatun laazimid weeye qaari'ul Qur-aanka uu laazimo liqasi shaaribihi, shaaribkiisa maqasayntiisa, iyo wa tasriixi lixa, garkii shallayntiisa, iyo wa isaalatin zuulid dufran ciddida la zuuliyo, wa ibdan wa shacra ibdin, kilkisha tinteeda inuu zuuliyo weeye. Fafcalan samee haadihi alkhisaal, arrimahan samee. Walaqasi shaaribihi wa mulaazamaatun laazimid weeye liqasi shaaribihi, shaaribkiisa maqasayntiisa inuu laazimo waa mar walba uu maqaseeyo, iyo wa tasriixi lixa, garkii oo markaas qofka siba Ilaahay garka ugu abuuray garkiisa markaa uu shalleeyo, iyo wa isaalatin zuuli dufran ciddi uu zuuliyo, wa ibdan wa shacra ibdin, kilkishii tinteeda inuu iska zuuliyo wey. Fafcalan samee haadihi alkhisaal, arrimahan samee wey. Macnaha intaasoo dhan aadaabtaas waa inuu laazima. Xataa haddii shayga sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka ahlu bidaca ahi ay u badan yihiin oo laazimaan, looga tegi maayo, waa la samaynaya. Sunnada Nabiga ayaa adaa iska leh, Nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii waa. Laakiin dad hebel iyo hebel baa sidaa sunnada Nabiga sameeye, anna samayn maayo yaan la odhan. Wa isaalati ariixi alkariihati walwasakh wa malaabisin makruuhatin fatakammalaa buu wuxuu yidhi. Wa mulaazamaatin laazimid weeye biisaalati ruuxi riixi, liisaalati riixi, urkii suulintiisa qofka Qur-aanka yaqaan waa inuu laazimaa, riixdaasoo alkariihati almakruuhati ee la dhibsado, iyo walwasakhi, wa isaalati alwasakhi, wasakhdii suulinteeda wey, iyo wa malaabisin, wa isaalati malaabisin, dharyowgiina waa inuu iska suuliyaa, malaabistaasoo makruuhatin la dhibsado. Fatakamalan dhammaystir Biisaalatihaa, madkuuraaddaa zuulintooda dhammaystir. Nuunu tawkiid baa meesha ku tahay, aliftaa nuunu tawkiid kasoo gudbay. Fatakamalan biisaalatihaa, arrintaasaan kuu sheegay zuulinteeda laazim, macnaha dabeecadaha xun. Wa mulaazamaatin laazimid weeye liisaalati riixi, urkii zuulintiisa qofku waa inuu laazima qur-aanka yaqaana, waana qof walbe baa laga rabaa, laakiin khaasatan qofka xaamilul qur-aanka ah waa inuu waxyaabaha urka xun iska zuuliyaa oo mar kaste cadar iyo wax lamida u laazima. Riixdoo alkarihata la dhibsado iyo wal wasakhi, wasakhdii zuulinteeda waa inuu laazima, iyo wa malaabisin, wa isaalati malaabisi, malaabisa bay ahayd oo malansarif ila wasiiqatu mafaacile, laakiin shicirka daraadiis baa loo yidhi malaabisi. Wa malaabisin, wa isaalati malaabisin, dharyow zuulintiis wey, malaabistaasoo kariihatin makruuhatin oo la dhibsado, makruuhatin la dhibsado. Fatakamala dhamaystir, biisaalatiha ku dhamaystir. Marka waxa weeye xataa qofka qur-aanka yaqaan waxaa la doonayaa inuusan qaadan dharka loo yaqaano dadka faasiqiinta oo mooryaanta inay qaataan, waa inuusan ku labisan, laakiin zayiga dadka culimada ah oo qurxoon oo sharafta leh kaas waa inuu sameeyo. Wakada ijtinaaban lilmadaaxiki laaziman, wakadaka ikhaaran musaaxan zayilan, wakadaa iksaaran musaaxan zayilan. Wuxuu yidhi walaaziman, ficilkaa damba u boodaysa, walaaziman laazim kadaa kelmadkuura xaalu la mid yahay sidii kuwa hore u laazimaysay, ijtinaaban fogaansho, lilmadaaxiki kuwa wax ka qosliya, waxyaabaha dadka ka qosliya inaad samayso isticmaashid ka fogaashadooda laazim. Wakadaaka waxaa kuula mida ikhaaran badin, musaaxan kaftankii la badiyo, zayilan zuul, zayilan ay mayizan kala soc, bayna almusaaxi kaftankii aljaa'isi bannaanaa iyo waladii fiihi ifraadun midka xadgudubka ku dhex jiro. Beydkan laqbihiisu waa sidaas, xoogaa waa yara adagi. Walaaziman laazim ijtinaaban fogaansho lilmadaaxiki qosolyaalkii laga fogaa. Dad waxaa jira majaajilaystayaala oo dadka ka qosliya. Marka haddaad qaari'ul qur'aan tahay, qof dadka inuu ka qosliyo mar walba jecel waa inaadan noqon, ama asaguba qosol badan oo saa u abuuran waa inaadan saas noqon. Inaad weji furfurnaatid oo markasta qof dhoolla caddeeyaa tahay, taas waa madluub, waa xirfada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaaziman laazim marka ijtinaaban ka fogaansho lilmadaaxiki, waxyaabaha la iskaga qoslaya laga fogaado, kadaa kalmadkuura xaal la mid yahay. Wa ikhaaran badin, musaaxan la badiyana, kadaa kalmadkuuri kula mid yahay, asna ka fogow. Zayilan kala sooc marka bayna almusaaxi kaftanka aljaa'isi bannaanaa iyo waladii fiihi ifraadun iyo kaftanka uu ku dhex jiro xadgudub. Ilaa nabigeena waa kaftami jiray calayhi salaatu wasalaam, wayamzaxu walaa yaquulu ilaa xaqan. Nabigu waa kaftami jiray, waxaan xaq ahayn ma dhihi jira. Nabigu waa kaftan badnaa calayhi salaatu wasalaam, aad buu u kaftami jiray nabigu sala allahu wasalam caleyh. Waxaa jirtay haweeney oo cajuusaa u timi, markaasay tiri: "Janno ma gelahaya? Cajuusa janno ma gasho," ku yidhi. Markaasay Caaisha bint Abubakr u sheegtay, waxay tiri: "Rasuulka Ilaahayow, hadalkaagii waxay kala kulantay haweentaas mashaqo iyo dhib." Markaasuu yidhi: "Saa olama jeedin bu, aniga waxaan ola jeediyo dee markay gabdhuhu jannada galayaan, fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban baa Ilaahay ka dhigaya. Dadka ahlu jannada waxaa la yidhi abnaa'u 33, 33 jir baa kulligood laga dhigaya, saasay jannada ku gelaya. Waxaan ka wadaa," buu yidhi, "iyadoo duqa geli maysa, laakiin haddii Ilaahay janno geliyo iyadoo dhallinyaraha gelaysa." Marka taasoo kale waa musaaxa. Nabigu asxaabtiisa waa nabigu waa la kaftami jiray calayhi salaatu wasalaam. Ninkii wiilkii yarka ahaa waatuu yidhi: "Yaa Cumayru, maa facala nuqayru?" Buu yidhi. War Cumayrow, shimbirkaagi, nuqayrkaagi, shimbirkaagi muxuu sameeyey? Shimbir yar oo uu jeclaa ayaa ka dhintay wiilkaas, markaasuu ka murgooday. Markaasuu yidhi: "Yaa Cumayru, maa facala nuqayr?" War Cumayrow, nuqayrkaagi muxuu sameeyey? Shimbirkaagi nuqayrka la dhihi jiray. Saas kule waatuu oran jiray. Xadiisi Umu Zarcin baa garanaysaa oo nabigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha bint Abi Bakrin naagihii tirada badnaa oo nimankooda ka sheekeeyey, waatuu nabigu uga sheekeyn jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka kaftankoodu fiican yahay, kaftanka noocaas oo kale waa loo baahan yahay. Lakin waxaa loo baahan yahay, waxaa la diidaya inuu dabeecad kuu noqdo weligaaba inaad meel xataa lagu kaftamo iskaga kaftamaysa sida dadka qaar. Walyaxdar cujban riyaaan walxasad. Allah subxaanahu watacaala aclam.